Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastood naga dheehanaysaan, halkanina waa channelkiini Cagta iyo Dunida CID Pro TV ee wararka waraysiyadii waxaan usoo joogay oo aad mar walba ka dheehataan xogtii ugu dambeysay ee dunida ka dhacday, wararka ku saabsan siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada, oo ah wararkii ugu dambeeyay, iyadoo ay tahay maalin Khamiisa, bisha Agoosta 20, 2026-ka. Wararkii ugu dambeeyey CID Pro TV aad kala socon kartaanna waxaa ka mid ah: dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kamid a dalalka ku yaala gacanka ayaa go-aansaday inuu cunaqabateyn dhinaca ganacsiga uu kusoo rogo dalka Iiraan, arrintaasi oo aan lama filaan ku noqonin marka la fiiriyo dadka reer Iiraan iyo dad badan oo xoogaal u ah guud ahaanba arrimihii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gacanka. Wararku waxay sheegayaan inay ka xanibeen arrimihii ganacsiga, taasoo ahayd waxyaabaha ka iman jiray ama aadi jiray dhinaca waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxyaabihii ka iman jiray iyo weliba lacagaha marka la fiiriyo wax lagu kala iibsado iyo qaabkay u mari jireen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maaha markii ugu horreysay la isqoonsado Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waddankaasi Iiraan ee tan iyo intii colaaddu ay bilaabatay 28-kii Februariye, Israa'iil iyo Maraykanku ay weerarka ku qaadeen dalka Iiraan, ayaa Iiraan waxa ay weeraraysay wadamada gacanka, maadaama ay ku yaalaan arrimo badan iyo dano badan oo Amerikaanku uu leeyahay, taasina ay qayb ka ahayd goobo kala duwan oo ku yaalla Isutagga Imaaraadka Carabta oo weerar lagu qaaday dhinaca Iiraan ka yimid ay ugu dambeysay maraakiib aadi lahayd dhinaca Hormus oo dhinaca shidaalka oo Isutagga Imaaraadka Carabta laga weeraray. Nin isagu jenaraal ahaa jiray, shaqadana ka fadhiistay ee Maraykan ah oo ah Mark Patrick Kimmitt ayaa ka faallooday arrinta cunaqabataynta dhinaca ganacsiga ee ka timid dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu sheegay inay u muuqato inay ka duwanaan karto ta Amerikaanka iyo dalal kale ay kusoo rogi karaan, sababtoo ah waa waddan la yaala dhinaca gacanka, wax badanna markaa ay u mari jireen. Layaab kuma noqon guud ahaanba dadka reer Iiraan iyo dad badan oo gobolka gacanka ah go-aanka ka yimid dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin jawaab ay ka bixiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa ay sheegeen arrintaasi inay tahay arrin lala yaabo, laakiin dhinaca kale aanay filawaa ku noqonaynin oo ay u arkaan in markaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ay ka dhex hadlayaan wadamada Maraykanka iyo Israa'iil siday hadalka u dhigeen. Arrinta gacanku weli sidii bay u murugsan tahay, gacanka Hormusna ma fura, iyadoo Amerikaanku mar walba ay sheegaan inuu furan yahay, laakiin culaysyo badan ay ka jiraan, duqayn ay jirto maraakiibta ku dhacda markay isku dayaan inay maraan. 20% shicnadaha kala duwan ee ganacsiga dunida ayaa mara gacanka Hormus, laakiin haddii aan si buuxda loo furin culays xoog leh ayaa ku iman kara, horena ugu yimid guud ahaanba dhaqaalaha iyo tamarta adduunka. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba gulufka colaadeed ee gacanka iyo weerarada lagu qaaday Iiraan 28-kii February oo 6 bilood maraya, wararka CID Pro TV biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca gaashaanbuurta NATO waxay shaaca ka qaadeen war ay soo saareen inay sheegeen in waddamadaasi oo 32 ah ay ku dadaali doonaan inay difaacaan dalalka kale ay jaalka yihiin isla NATO haddii ay dhacdo dal ka mida danihiisa in la taabto. Arrintan ayaa waxaa qiil looga dhigayaa in la helay warar sheegaya waddanka Bulgaariya oo ku yaala dalalka reer Yurub in culays laga arkay, oo ay sheegeen reer NATO inay dhexda ka qabteen gantaale ka yimid dhinaca dalka Iiraan oo ku socday dalka Bulgaariya. Su-aal ayaa markiiba la isweydiiyey keeni karta: maxaa kalifa Iiraan inay gantaallo ku tuurto dhinaca waddanka Bulgaariya? Arrintaasi ayaa waxaa qiil looga dhigay dhowaan inay ahayd markii saldhig dhinaca cirka ay Bulgaariya iska leedahay oo ku yaala meel la yidhaahdo Bezmer ay ogolaatay dowladda Bulgaariya, una ogolaatay militariga ciidanka cirka ee dalka Maraykanku inay adeegsadaan diyaaradaha shidaalka inay ka buuxsadaan marka ay doonayaan weerar inay u aadaan waddankaasi Iiraan. Taas ayaa keentay dowladda Iiraan inay beegsanayso wadamo badan oo ku yaala dhinaca qaaradda Yurub oo loo arko inay Amerikaanka ay gacan siiyeen markii iyada la weerarayay. NATO kal hore way ka diiday dowladda Maraykanka inay weerarka kala qayb gasho ay tagto dhinaca gacanka, laakiin iminka haddii ay dhacdo sida la sheegayo in weeraro gantaalahay ka yimaadaan dhinaca dalka Iiraan oo ku wajahan wadamada Yurub, ayaa gaashaanbuurta NATO waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan gaashaanka inay u daruuraan oo taaka ka mida 32-da waddan hantidooda iyo dhulkooda iyo xuduudahooda markaasi aan la ogolaan in la weeraro. Wararka NATO waxay sheegeen dhowr gantaal oo ilaa saddex ah oo ka yimid dhinaca dalkaasi Iiraan in laga qabtay dhinaca Bulgaariya. Dowladda Bulgaariya lafteeduna ay sheegtay difaaceeda cirka inay xoojisay, mar walbana la filan karo weeraro iyo gantaallo in ay ka iman karaan dhinaca waddankaasi Iiraan. Wararka ka imanaya Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee qaaradda Afrika waxay sheegeen ilaa 100 qofood inay dhinteen kadib markii uu ku dumay god weyn oo macdanta laga qodo oo ku yaala waddankaasi ee Afrikada Dhexe.
Gaar ahaan dhinaca galbeed ee xuduudda ay la wadaagaan waddanka Cameroon. Afhayeen u hadlay dowladda waddankaasi Afrikada Dhexe waxa uu shaaca ka qaaday in halka dhiiladu ay ka dhacday ee xuduudda dhinaca Cameroon ee gudaha dalka Afrikada Dhexe lagu magacaabo Zombiya, halkaasi oo la sheegay godku inuu dumay, kadibna meydka markii hore la helay ilaa 30, tiradu ay sii badatay, iminkana la sheegayo inay 100 kor u dhaaftay. Laanqayrta Cas shaqsi ka tirsan oo iskii isu diray ayaa waxa uu sheegay in weli baaritaano la wado, maadaama dhulka hoostiisa weli dad ay ku jiri karaan. Wararku waxay sheegayaan arrintani in loo aanayn karo, sida afhayeen u hadlay dowladda Afrikada Dhexe uu sheegay, meelaha qaar ee aagga dhulku inuu soo dumay, taasina ay keentay godadka dhulka hoostiisa ee laga shaqeeyahay inay noqdeen inay qaar ay masiiba ku dhacday iyo dhibaata, sida dadkan ay sheegeen dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha usoo shaqo tegay dadkooda inay badbaadsadaan ay quudiyaan, intaa beddelkeeda iyagu ay ku halligmaan oo ay ku dhintaan godadka hoostooda. Inta badan godadka laga qodo macdanta iyo dheemanka iyo waxyaabaha kale ee qaaradda Afrika iyo meelo kaleba si fiican oo wanaagsan xaaladda dhinaca amnigu uma sugna, taasina waa midda keenta haddii dhiilo yare ay dhacdo in dad badani ay ku hoobtaan. Baaritaano ayaa socda ee haysa dowladda Afrikada Dhexe oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda guud ee aaggaasi dhinaca Cameroon xiga iyo dhibka dhacay. Mana aha markii ugu horreysay Afrikada Dhexe sidaasi oo kale god macdanta laga qodaa uu soo dumay, ee dhowr jooroo hore ayaa dad aad u fara badani ay ku halligmeen oo ay ku dhinteen. Halka nagala socotaan waa CID Pro TV ee wararka wareysiyadii. Waxaan usoo joogay markana ku hakada qadar xayisiis oo ku saabsan Mega Dentist, oo ah xarunta lagu dabiibo cudurrada ilkaha ku dhaca, laba xarumoodoo Istanbula iyo xarun Ankara ah ee waddanka Turkiga. Waxaa dhammaanba bulshada lala socodsiinayaa in Mega Dentist oo ku taalla magaalada Istanbul, laba xarumood iyo meel ku taalla dalka Turkiga, qaar ahaan magaala madaxda Ankara, in lagugu talagalay in lagu daaweeyo cudurrada kala duwan ee ku dhaca afka, taasoo macnaheedu uu yahay in lagu daweynayo si kastoo xanuunkaagu u jiro. Waan qabaa, waa aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo xanuunkaasi qaba inuu jeclaan lahaa in laga daweeyo. Sidaa darteed dadka ka yimaada meelaha kala duwan sida Maraykanka iyo Yurub, Australia, New Zealand, Afrika iyo Carabta, dhammaantood waxay diyaar u yihiin Mega Dentist, dadkan ila taageena dhinaca bidixda, dhakhaatiirta buluga iyo weliba dadka kalkaaliyaasha iyo maamulkuba, inay si fiican oo qiimale u soo dhoweeyaan sida horeba ugu soo dhowey jireen. Waan hubaa adigoo faraxsan inaad iman doontid, adoo farxaddaadu ay zaa'id tahay oo mahad celinaya inaad laaban doontid. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan inaad la xidhiirtaan Mega Dentist oo aad telefoonka shaashadda ka arkaysaan. Anigoo Cagta Xaajiyana farxad bay ii tahay inaan idinla wadaago muuqaalkan iyo weliba inaan idiin sheego xaaladda wanaagsan ee halka ka jirtee lagu dabiibayo ilkahaagu xanuun kastoo ay qabaan. Wararka ka imanaya dhinaca Waqooyiga Kuuriya waxay shaaca ka qaadeen in ay hadashay warbaahintan ay la hadashay gabadha la dhalatay hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, oo gabadha lagu magacaabo Kim Yo Jong, waxaana ay sheegtay inaanay waxba ka jirin hadallada maalmihii ugu dambeeyey la hadalhayay oo ah in walaalkay, bay tiri, Kim Jong Un, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, uu wadahadal la gelayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Gabadha la dhalatay oo iyadu ka mid a dadka wax ka maamula guud ahaanba waddanka Waqooyiga Kuuriya ee Kim waxa ay sheegtay hadalladaasi inaanay jirin, aniga oo ah Kim gacantiisa midigna haba yaraatee aan waxba aanan kala soconin, laakiin ay faafinayaan dad iska jecel arrimahaasi inay mar walba ay boonbooniyaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa isaga lafahantiisu baraha bulshada waxa uu ku qoray inay aada isugu wanaagsan yihiin oo ay saaxiib yihiin Kim Jong Un, oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin aada u wanaagsan oo saaxiiba oo lala sheekaysan karo. Taasina waa midda keenaysa inuu dhowr jeer ka dhawaajiyey inay xiriiraan. Laakiin qolyaha magaalada Pyongyang ee waddanka Waqooyiga Kuuriya waxay sheegeen wax xiriiri inaanay jirin, laakiin ay u arkaan dal cadow la ah dalka Waqooyiga Kuuriya oo inta badan ku handada, dhibaateyna ku haya dhinaca cunaqabataynta iyo dalkaasi dadkiisu aanay haba yaraatee wax horumara aan samaynin. Kalkii hore ee Donald J Trump uu madaxweynaha noqday, saddex jeer ayay u suurto gashay Kim Jong Un inay kulmaan isagoo ammaanay, laakiin waxba kama soo naasa caddaan wada hadalkoodii, iyadoo dalkaasi lagu xagliyo Waqooyiga Kuuriya inuu yahay dal haysta hubka nuclearka oo khatar ku ah dunida inteeda kale. Xilligan gabadha la dhalata Kim Jong Un ee Waqooyiga Kuuriya ee hadasha ee tiri walaalkay wax wada hadala lamale waddanka Maraykanka, waxay kusoo beegmaysaa xilli dalka ay isayaan dalka Waqooyiga Kuuriya, South Korea, aanay isku wanaagsanayn marka la fiiriyo madaxweyne Donald J Trump, isagoo sheegay in milatariga ciyaarsiiskoodii iyo tababarkii Amerikaanka iyo South Korea wada samayn jireen in wax laga dhimayo, isagoo qiil uga dhigay dalka South Korea inay diideen maamulayaashoodu Maraykanka iyo Israa'iil inay kala qayb qaataan weerarka lagu qaaday dalka Iiraan. Trump oo hadlaya wuxuu yidhi: "Markaan la hadlay madaxweynaha waddanka South Korea ee aan weydiistay taageerada dagaalka inay nala galaan Iiraan, wuxuu igu yidhi waxba annagu ka qaybgeli mayno, gacmaha ayaan ka laabanay, namana qusayso."
Trump waxa uu yidhi, haddii ciidamo badan halkaa iga joogaan, isaguna uu idiiday inuu itaageero, sidee ku dhici kartaa inaan aniguna markaasi u dhaganuglaado? 28,500 oo askari oo Amerikaan ah ayaa fadhiya waddanka South Korea, waxaana loo geeyo ujeedku uu yahay in South Korea iyo Jabaan iyo Maraykanku iska bahaystaan qolyahay cadowga u arkaan oo ah Raashiyaanka, China iyo waddanka Waqooyiga Korea. Qodobka ugu dambeeya wararkeenuna waa dowladda Canada ee Waqooyiga America oo gargaar u fidinaysa qaybo kala duwana waddankaasi Lubnaan. Dowladda Canada dhowr jeer ayaa waxay soo saartay hadallo ay ku cambaareynayso dowladda Israa'iil weerarada aan sharciyaysnayn, adduunkana iyo qaanuunku aanuu qabin, oo ay mar walba ku qaado dalkaasi Lubnaan, oo ay ku tilmaameen wax laga xumaado. Eedii ugu dambeysana loo soo jeediyey bishii Maarij 5-teedii, markii dowladda Israa'iil ay weerartay magaalada Bayruut iyo koonfurta dalka Lubnaan, ayaa dowladda Canada arrintaasi ay ku cambaaraysay. Iminka waddanka Lubnaan waxaa booqday wasiiru dowlaha qaabilsan arrimaha dhinaca horumarka caalamiga ah ee dalka Canada, Randeep Sarai, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Lubnaan, Joseph Cawn, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, Nawaaf Salaam. Waxay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya labada dhinac, Canada iyo Lubnaan, iyadoo dowladda Canada ay sheegtay inay aada ugu dadaashay kuna dadaali doonto taageero dhinacyo badan leh oo ay taageerayso dadka reer Lubnaan oo muddo badan dhib mutay. Iminka waxaa loo qoondeeyey, sida uu ka sheekeeyey wasiirkaasi, lacag gaaraysa ilaa 50 milyan oo dollar oo wax lagu qabanayo dadka dhibaatadu ay gaartay, iyadoo weliba uu booqday goobo dadku ay ku barakaceen iyo weliba qaxooti xero ay ku jiraan oo qaxootigaasi ay ka yimaadeen waddanka Suuriya. Randeep Sarai, wasiirkaasi qaabilsan arrimaha caalamiga ee dhinaca horumarinta ee waddanka Canada, waxa uu u sheegay guud ahaanba maamulayaasha dalka Lubnaan in garabkooda mar walba la ahaan doono, waxna lala qaban doono, iyadoo ay jiraan dad badan oo qaxootiya oo ku sugan waddankaasi Canada. Canada 10-kii sane ee ugu dambeysay waxay ku bixisay adduun gaaraya 575 milyan oo dollar oo ah gargaar dhinacyo kala duwana oo ay u fidisay waddankaasi Lubnaan, welina ay sheegeen inay la barbar taagan yihiin. Intaas ayaan kusoo khatimaynaa wararkeenii CID Pro TV. Ee subscribe YouTube-ka, subscribe Facebooka, subscribe oo la soco mar walba TikToka xogtii ugu dambeysay iyo dunida. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbinayay. Aniga iyo bahda CID Pro TV isku duuban waxaan idin leenahay kalama tegin, waa wada joognaaye, sidaas baynu u wada xiriireynaa. Ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.